Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee rag iyo dumar isugu jira ee iskaabulada ah ee ku nool magaalada Nairobi, maanta war farxad leh ayaan idiin sidaa. Maalmihii ugu dambeysay guud ahaan magaalada Nairobi waxaa ka socday roob aan kala joogsi lahayn, bilaabanayay casirka kadib ilaa habeenkiina soconayay. Dhalinyaradii iskaabulada ahayd ee rag iyo dumar isugu jiray waxay qaati bilaahi ka taagneed qabow lafaha dadka ka galay, gacmaha ayay sare u taageen ayagoo Ilaahay ka baryaya bal inuu qabowgan ka bixiyo. Ilaahay ducadiina waa aqbalay. Maanta nasiibka aad haysatiin ma haystaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku kala nool daafaha caalamka. Maanta oo ku beegan taariikh 2 Febraayo 2025-ka, waxaad ka nasiib badan tihiin iskaabulooyinka kale ee ku kala nool wadamada deriska. Haddii aad joogto Nairobi waa kuu dhacatay. Maanta waxaad haysataa jaanis, hadduu ku dhaafo ay adag tahay inaad dib dambe qabowgaa Nairobi aad kaga baxdo. Maanta waxaad helaysaa, haddii aad taladeeda qaadato, lamaane nolosha kula wadaaga. Haddii aad xiriir haysato ama gabar xiriir aad la leedahay ay kula joogto, maanta waad isxalaalaysanaysiin. Haddii aysan jirinne, waxaad heli kartaa meel aad kasoo heli karto gabar dooqaaga ah. Kulankaas oo loogu magac daray kulanka xulashada guurka, meel dheer kama dhacayo, meel gaari a u raacaysid ma ahan, xaafadda Islii iyo Paradise ayaa la isugu imaanayaa. Kulankaasi waxaa soo qaban qaabisay Guryo Samo, waxaase kasoo qeyb galayo qaar ka mid a culimo udiinka Soomaaliyeed. Qaabka ama aad u daawan karto ama aad u dooqan karto lamaanta adiga kugu soo baxayso, xog muuqaal ah ayaan ku sidaa. Muuqaalka xigasa wuxuu yahay, halkan waxaa kaga muuqdo ninkii dilaaga ahaa ee xaaskiisii gubay ee Sayid Cali ahaa. Ma maqashay isla maanta in la soo deyn rabo? Maanta oo ku beegan tahay taariikh 2 2025-ka, ninkii xaaskiisii Luul Cabdicasiis gubay ee Sayid Cali ahaa in la soo deyn rabo. Warqadan aad arkaysaan ee halkan ku daabacan ayaa sidaasi ugu qoran tahay. Haddaba ninkan waxaa la xiray taariikh 5 Febraayo 2024-ka. Wuxuu xiran yahay sanad dhiman 3 maalmood. Maantase waa la soo deyn rabaa. Haddaba aabbo Cabdicasiis muxuu ka yiri soo deyntii? Xog faahfaahsan guud ahaan muuqaaladaasi intaan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhehantay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanayo, fadlan laagta iyo sheerta suu kadar si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Halkan waxaa kaga muuqdo ninkii xaaskiisa gubay ee Sayid Cali ahaa. Sayid Cali, warqadan ayaa soo baxday oo xaqiijinaysa in ninkii Sayid Cali ahaa maanta oo ku beegan tahay taariikh 2, sida halkan ku xusanba, Febraayo 2025-ka, in ninkan la sii daynayo. Ninkii dilka toogashada ku xukunaa, weliba maxkamadii koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ee ku xukuntay dilka toogashada ah, in maanta la deyn doono. Ninkan Sayid Cali ahaa waxaa la xiray taariikh 5 Febraayo 2024-ka, waxaana la sii deyn rabaa taariikh 2 Febraayo 2025-ka, sanad 3 maalmood dhiman. Bal waa kan mid ka mid a dhalinyarta Soomaaliyeed oo bartiisa TikTok soo geliyay, weliba isagoo alalaasayo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal waa kan muuqaalkiisa, qoraalkasta waad akhrisan kartaa, codkiisaa saarane, aan isla daawano.
Maantoo kalena madaxaana furan, annaga madaxaana furan. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maxkamaddu ay tiri waa fasax, Axadda ayaana la fasaxaya.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalkaasi inaad si wacan u daawateen. Ugu dambeyn markii ay fariintan soo baxday sheegaysa in ninkii Sayid Cali ahaa la sii dayn doono, kasoo fal celiyey aabba Cabdicasiis, wuxuuna sheegay in uusan waxba ka ogeyn cidda soo saartay wareegadan lagu xaqiijinayo ninkii Sayid Cali ahaa in lagu sii dayn doono.
Bal waa kan muuqaalkiisana isagana aan daawano.
Oo Ilaahay qofaan ka baqayna warqadaas soo qoray. Kolley xafiiskii lagu been abuurtay oo dowladda ahna jawaabtiisa saa laga rabaa. Maxaa yeelay nin oo xafiiskii dowladda ka been sheegay oo warqadaas faalsada feegaa soo qoray waa nin dowladda wax u dhimaya wey, xafiiskii dowladda wax u dhimaya, lianna been buu sheegay. Xafiiskii dowladda inay kasoo baxday uu kugu markhaati furay uu ku sheegay warqadda way tahay qof walba akhriyo. Waxayna amraysaa xabsiga taliyaha maqaan qaybta ciqaabta in la diyaar ninkan oo waqti uu qabto weliba in lasii daayo xorriyadiisa uu helo. Kole warqaddaas jawaabteeda waxaa loogu fadhiya dowladda uu dhiirigeliya inuu dowladda ku been abuurto. Sidaas darteeda aniga Cabdicasiis Maxamed Cabdullaahi Luul aabaheeda ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay waxaa ila fadhiyo adeer Cabdicasiis oo wada taqaanaan, Allah u naxariisto Luul Cabdicasiis aabeeda. Inta badan social mediaha waxyaabo badan aan ka maqalnaa. Xalay ugu dambeysay waxaa imaatay waraaqad dad badan oo Soomaaliyeedna isweydiinayaan. Warbixin ayuu wuxuu siin rabaa bulshada Soomaaliyeed. Adeer, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay, jazaak Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd salaam, Ilaahay aa mahad leh oo na waafajiyey maanta inaan meeshaan ku duubo macnaa warbixin. Ka sokoo Ilahay ka sokoo wiilkii ayaa kusii mahadsan oo fursadan isiiyey. Marka jazaakum Allah khayran, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum mar labaad. Ilaahay wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala: wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah thuma tuwaffaa kullu nafsin bimaa kasabat wahum laa yudlamuun. Qaala Allahu tacaala aydan: walakum fi lqisaas xayaatun yaa uli lalbaab lacalakum tattaquun. Ama bacd, maanta waa Jimce, Febraayona 1 ama 2 weeye. Shacbaan way dhalatay. Ilaahay barakada Shacbaan Allahna soo aadi awalan, khaatimada Allahna soo bi. Wax kale maahan, waxaa meesha uu soo fadhiistay waxaa la yidhi rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salaam: nahaa rasuul sal ly slam can qiila waqaala. Qiila waqaala waa la diiday. Wixii jira inaan caddeeyo ayaan soo fadhiistay halkan. Sidaad ka waraysaan, hal sano ayaa laga joogaa intay qadiyaddii gabadhayda oo lagu gumaaday oo lagu dilay, oo bishaan bay ahayd oo hadda dhammaatay 26-keedii. Marka kolley wax badanaa lasoo maray intii qadiyadda ay socotayna. Si kastaan wax u raadiyey waa heli waay nidaamkan ku raadinayay. Maanta waxay taagan tahay casharadii hore lasoo maray iyo mid ka daran ayaa dadkii weli ay wadaan. Waxaa halkan soo fariistay dadkii walaalaha ee muslimiinta ahaa ee xaqudirirka ahaa, xaqa raadinayay, inaan wax jiraan u sheego. Horta awalan waxaa idin sheegayaa meeshan waxaa lasoo maray saddex maxkamad ayaa lasoo maray, waad la socotaan oo malaynayaa. Saddexdii xukun isku af bay noqday saddexdii maxkamadood. Waxaa lasoo ijaaray nin abukaata qaran ayaa lasoo ijaaray si uu wax u dafiro. Niman odayaal abukaata oo ah kale oo ma aqaan xishoodka maagta ma aqaan oo waxay ku hadlayaan aad maqlayseen, inaan wax dadka sheegan ma rabo maanta. Intaas waxaa loo fadhiyey oo lala dagaalamayey Luul Cabdicasiis, Allahu raxmo gabadhayda, in la inkiro in la dilay, la gumaaday, la gubay. Mar la yidhaahdo dhaqlan gubay iyo cayaan baan gubay, mar la yidhaahdo iyadaa isgubtay. Aniga alaab wax uun loo baahnan iyo futuud kule waad la socotaan oo malaynahay inaan dib ugu laabto ma rabo. Sidaas darteeda waxaa soo jirtay mar la yidhaahdo waa heshiin lacag u qaatay, mar waa wax mar waxbaa la sheegayaa. Nimankan meediyaha ahna waxaa weeye waa dukaan loo furay macnaha beenta in dadka loogu faafiyo, arsaaqada marxuun ka gashay. Marka waxaan idin sheegayaa marna xataa waxaa lasoo geliya in la yidhi waa dhintay Cabdicasiis. Qof nool oo ayaa been dhimashadiisa wax lagu raadinaya hunguri. Meesha halkan waxaan sheegayaa walaalaha muslimiinta xaqa jecel, runtii wax walba waa iska qadar Allah. Ilaahayna wax walba isaga oo qoray ayaa haddana wuxuu ka soo saaray xukun. In laysku qasbo ma ahan waxyaaba qaarkooda. Sidaas darteeda waxaan halkan u imid inaan sheego mowqifkii iga wax iska bedelay ma lahan. Mowqifkan ku taagnaa gabadhaas weliba in lala duugaan rabay aniga Sayid Cali, maxaa yeelay wanaag iyo sharaf iyo qurux iyo adduunka ku farxaana la isku siiyey, way noqon weysay. Ilaahay baa.
Ma jirto ilaa iyo hadda mas'uul xaqiijiyey soo deynta ninka la yiraahdo Sayid Cali.
Marka laga reebo warqadan qalalan oo cid kasta daabici karto, weliba ay qori karto. Aabba Cabdicasiis ilaa hadda wuxuu ku taagan yahay go'aankiisa ahaa in loo dilo ninkii Sayid Cali ahaa. Wixii warar dheerada ka soo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan mar kale aynu wada duceyno walaasheen Luul Cabdicasiis inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigeeda inuu Ilaahay u waasiciyo, kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo. Muuqaalka xiga waxay u dhacatay dhalinyartii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa magaalada Nairobi. Iskaabula ma tahay jaanis 100% ee aad qabowga Nairobi ka dhacaya ee lafaha dadka ka shidaya aad kaga badbaadi karto ayaan ku hayaa. Haddii aad maanta jaaniskaas ka faa'iidaysan weysana, weligaa waa kugu adkaan doontaa inaad ka faa'iidaysato. Haddaba waxaa jira kulan la qabanqaabiyey maalinta maanta ah oo ku beegan taariikh 2 Febraayo 2025. Ubaxaaga hore usoo qaado. Haddii aad haysato gabar xiriir idinka dhexeeyo ee aad guur ku heshiiseenne, jaanis fiican ayaad haysataa. Isla birito leh waxaad u midoobi doontaan qaabkii aad guurkiina iyo isu soo dhawaanshihiina iyo qabowga Nairobi aad kaga badbaadi laheedeen. Haddaba kulanka wuxuu ka dhacayaa Paradise Hoolkaas. Qof Islii degan ee aanan aqoonin ma jirto. Meelaad gaari u raacaysa xataa ma ahan. Haddada lamaanihiisan xataa halkaas ayaad ka heli kartaa. Tartiib iska sii lugay, hal saac habeenimo yaa lagaa weyn. Haddaba kulankaasi waa kulanka xulashada guurka. Waa war waad nasiib badan tihiin dhalinyarta iskaabulada, Ilaaha ducadeyna aqbalay. Kulankaasi waxaa kasoo qayb galaya rag iyo dumar ee weheliyaan culimaa udiin Soomaaliyeed, kuwaas oo in badan ka hadli doona kulanka xulashada guurka. Mid ka mid a dhalinta Soomaaliyeed oo jeclaystay guud ahaan dhalinyarada ku nool Nairobi in meeshaan aysan ka baaqan maanta taariikh 2 Febraayo 2025, saacadduna ku beegan hal saac, layma sheegin iyo ma jirto. Muuqaalkan waxaa ku qasbanaaday saacadihii aan duubi jiray ka hor inaan idinla wadaago, waayo xilliga aan duubi jiray waxay ahaan lahayd jaa xilli lagu kala baxay halkan, hadhowna adiga eed ila timaado. Waxaan jeclaysta marka intaad i eedeyn lahayd inaan saacado ka hor muuqaalkan kula soo wadaago. Haddaana meydka cafiya la dhihinne, jaanis aad isku diyaarisaan adiga iyo lamaanahaaga ayaan kusii doonaa, weliba muuqaalkan idiin soo geli doonaa si aad ugu diyaargaroodaan ka qayb qaadashada kulanka lamaanaha. Bal waa kan mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo guud ahaan ogeysiiska muhiimka u wado dhalinyarada iskaabulada ah oo rag iyo dumar isugu jiro. Bal muuqaalkiisa aan daawano.
Fariintan waxa ay ku socotaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Waxaa marti noo ah oo noo yimid Guryasamo iyo guddoomiyahoodii oo wada socda, Axmed Abshir Geedi. Waxayna rabaan inay magaalada Nairobi ku qabtaan barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo la magac baxay Xulashada Guurka. Waxaana loogu talagalay in fadhiga looga kiciyo dhallinyarada faraha badan ee ku nool magaalada Nairobi. Guryasamona waad garanaysaa waxa ay ka shaqaysaa waa arrimaha qoyska iyo in wiil iyo gabar la isku guuriyo. Haddaba maalinta berri ah maqribkii 1 saac oo habeennimo ayaa waxa ay barnaamij uu ciwaankiisu yahay Xulashada Guurka ay ku qabanayaan Paradise Hall ee xaafadda Islii. Dhammaan dadka ku nool xaafadda Islii iyo qaybaha kale ee Nairobina waxaa la ogeysiinayaa in barnaamijkaas ay kasoo qaybgeli karaan. Wakhtiga iyo saacadda iyo halka uu ka dhacayo halkan ayaan faahfaahintooda idiin soo saari doonaa. Dhammaantiinna waxaan idiin rajeynayaa inaad halkaas imaan doontaan oo barnaamijkaas aadka u qiimaha badan aad ka faa'iidaysan doontaan. Sidoo kale waxaa barbar socda buug isaguna cajiib ah oo dhammaan waxaa halkaasi laga sheegi doono si kooban uga hadlaya, oo isagana lagu magacaabo Xulashada Guurka, oo ay Guryasamo iyo guddoomiyahoodu ay qoreen oo halkaasi lagu soo bandhigi doono. Isagana waan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaana barnaamijka marti ku ah oo kasoo qaybgeli doona culummo, siyaasiyiin iyo dad kale oo bulshada qiimo ku leh oo ku nool magaalada Nairobi. Halkaas ayaan isku arki doonaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Wasalaamu calaykum.
Haddaba kulankan miyuu qaas u yahay kaliya iskaabulada? Waa maya. Haddii aad tahay xaasle iyo haddii aad tahay xaas la qabo, waad ka qayb qaadan kartaa, oo waxaa halkaasi kaaga soo kordhi doono waxyaabo badan oo aad ku kobcin karto amba ku korin karto wadajirka jaceylkiina iyo horumarka noloshiina. Yaa salaam, yaa manaan, yaa xanaan.
Hamoogaan hana ka maqnaan kulankaas haddii aadba caafimaad qabto. Waa ku mahadsantihiin alaab daawashada muuqaalka. Haddii sataa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadi ku dhehantayda kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Waxaynu saarannahay wadadii aynu ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe-ka. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa qayb ka qaadan kara. Fadlan haddii aad nala joogtaan, haynaga tegin, nala ambaqaad safarka aynu ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe-ka. Jaranjarta nala raac oo muuqaalka kaliya nagu caawiyo laagta iyo sheerta isugu keenta si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro saaxiib adigoo kale u qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ballanteenu waa kulanka lamaanaha. Amaana Allah.